Inaa kala adkaan kari weydeen oo dee laga adkaan kari waaye ninkaa. Marka weligiin iyo allihiin, qof qiimihiisa haddaad doonayso inaad ogaato, in xaashaa dibadda uga soo boodo, markaasuu yidhi Muuse way noota. Liibaan baa dibadda uga soo booda, wuxuu Muuse way noota. Labadayduba waanu qirna. Ninka quraatay fadhiga loogu qora weeye kartidiisa iyo raganimadiisa. Xaashaana libinkaa xistiyey buu yidhi, xumihii waa yaab. Ninka raggii markuu karaame iyo karti leeyahay halkiisaa lagu siiya. Nin dhaqanka iyo diinta iyo islaamnimadaba aad u ilaaliya buu ahaa. Maaha dee madheertan meesha aynu keennay ee markiiba diintii ka tanaasushay, ee markiiba inagu tiri 6da milyani waa Yuhuudi Geeska Africa. Marka ragga iyaga si gaar.
Kolgabay haddii ay tirsheen heesa badanooyin ama loo buraamuro ciyaar beeray lagu caayo, baroriyo adeer laysku daro Muuse Bix.
Soo iska wadanaa aaladda xariifkuma iyo inta badan weliba dee tan waan ku cusubay qaybta Facebookan aad xariif ugu ahaa. Marka aadna uma egaga inta badan dee markaan soo gelayo mooyane badhad kala taabanayo. Halkaana way la soconaysaan dee aaladaha social media yar badow baan ka ahay. Markaa shaqadayda ma layma dirin, laakiin shaqadayda waxa weeye sharaxaadda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegaysanaysaan. Idinku sheegay dalkani inuu leeyahay ragcisi iyo karaamo, siinka iyo saadka, xaqa iyo baadilku u kala saaran yahay inay leeyihiin. Horaan idinku sheegay dad sharaf badan oo karaamo badan inay Isaaq ku jiraan.
Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biin, waa kuwaanu buuraha kaga soo ragnay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn inaad ku jees jeesto.
Ninka waa tale wuxuu la hadhay ka kala daade wuxugaa meyde waan waxa waan isxignaa beri baan wadanay sidan ka daade ilaahaagu siduu ku yidhi. Waa maxay bahalkan bilaa naxariisteena lagu soo daayey? Dembiga iyagii weeye. Laba qodob baa jabay. Qodobka jabay waxay ahayd car juuqdho arrintayda Israa'iil yaan laga hadlin. Kalaa ina kitaab alabraari la fii cilliyuun baa lagu yidhi. Waa been, waxba kama jiraan baa lagu yidhi. Mandate buuxa nin u haystaa hadlay, dhammaan shacbigu matalaa ee ku daba fayra siyaasadda kaahna xaq bay u leeyihin inay yidhahdaan arrinta Baytalmaqdis ma ogolin, waxaanu aragti lanay guddoomiyaha yaga. Taasi waxay dirtay signal caalamiya in 6 milyanood afkoodii ku hadlaysay oo raalli kaaga ahaa Qudus lagu yidhi waa beentiisa. Waxaanan leeyahay laga soo daayo qof walba saxaafadaad u shaqayso ka soo daa Alcarabiya, Aljasiira, TV-ga Gadar, TV-ga Kuwait, dhammaan inta af Carabiga taqaana. Annagu waan googoynaya, waynu diraynaa. Shaqadaasaan horta idiin wada dira. Waa layna maydhay, Soomaali oo dhan baa la maydhay, Muslin oo dhan baa la maydhay. Ku dhaartay dalka, diinta iyo dadweynaha oo ay diinta afka lagu xoojiyey si weyn oo cad. Wuxuu ka hor yimi qodobka dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka waana loo xaqiijiyey. From today shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inta gudaha ku jirta cabursanayd ma cabursanaanayaan. Axsaabta dimuqraadiyadda madaxa bannaan iyo aragtida xisbigaaga inaad sare u qaadood iib geyso waa qodob dastuuriya iyo xaq freedom of expression. Waxa guddoomiye ku xidhmi waayena idina ku xidhmi maysaa. Marka xor baa tihiin inaad tidhahdaan ictiraafka waanu doonaynaa, laakiin waxaanu diidnay Qudus in laga furo safaarad, sida uu tilmaameen idiin soo dhigay wasiirka amuuraha dibadda, ninkuu Hargeysa ku dhundhunkanayay, Cabdiraxmaan. Qudus bari iyo galbeed toona ma kala lahaa. United Qudus ayaanu annagu aaminsanay buu yidhi inay tahay caasimaddii reer Bani Israa'iil, united and undivided, iyadoo midaysan oo aan la qaybin ayay Qudustay caasimadayadii. Waa hadalka siduu inoogu dhigay dee ninkii.
Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus.
Jerusalem is the capital of Israel.
Waa caasimadii reer Bani Israa'iil. Wasiirka amraha dibadda ninkii Hargeysa inooga imi Cabdidhudhunkanayay.
United and undivided.
Iyadoo mid ah Oo aan la qaybin.
Xaggaynu haddaba safaaradda ka furray?
Caadi dhegaysta. Qadiyadda fallaadhi gilgilasho kaagama godo. Qadiyadda uu doonaya Cabdi inuu ka hoos dhuuntuu shacbiga u sheego, ina Xaashi waa nin aqoon-yahana oo diblomaasiya oo siyaasadda wax ka garanaya. Isla maantana waa kii casharka siyaasadeed kuu dhigayay. Isaga iyo taageerayaashiisuba dad la khaldi kara maaha. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Islaamka ee meesha ku noolina maaha dad lagu khaldi karo mala awaal iyo been. Canjalad bay soo qaateen Yaasir Carafaat. Intaasoo jeer baa la isku dayey in qadiyadda Falastiin xal loo helo oo wada hadalla laga galo. Mar walbana Shimon Peres miyuu ahaa kii la odhan jiray iyo Netanyahu iyo kuwii dalalka soo xukumay dhammaantood, ajende kasta oo loola yimaado, Bill Clinton baa iska lahaa qadiyadda ahayd Sharqi iyo Maqrib aynu waxu kala saarnay, aa lagu kala kacay. Qadiyad lagu kala kacay uu yidhi ma dhiibayo mana ogoli, sida kan maanta hadlaya, wasiirka amuraha dibadda ee Israa'iil ee maanta hadlaya, qodobka uu ka hadlaya weeyaan. Marka maanta waxaa yani xisbigii madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Alxaag Xaashi wuxuu maanta qasnad ugu riday beentii iyo mala awaalkii uu Cabdiraxmaan yidhi daadah socodka soo baro saaxadda siyaasadeed iyo diblomaasiyadda. Wuxuu yidhi dhagaha iyaga iyo dhagaha shacbiga kala xishood inaad tiri ictiraaf baan idiin sidaa, oy tay tani is aqoonsi laba dowladeed, inagoo u baahan 194 dowladood oo member of state Qaramada Midoobay. Halkaana waa laydinka saxay, maaragta, ha ka dhicin salaamada. Guddoomiyuhu sidoo kale wuxuu sheegay, ama Sheekh Mustafa lagu xidha, ama Sheekh Dirira loo diido, ama Sheekh Halmisa loo diido, inay qadiyadda Qudustay unconstitutional, sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga Muslimka ay gaf ku tahay, sidoo kalena ay tahay under international rules of regulation iyo Qaramada Midoobay iyadana ay tahay unconstitutional, sharci daro diin ahaan iyo siyaasad.
Waxaan aragnaa Somaliland in gebi ahaanba haddeertaan dhexdeedii ay ka tolatay, in xisbiyadii ka dhisnaayeen Somaliland gebi ahaanba la kala geenayo. Waxaan aragnaa in Muuse iyo Inaxaashi waxaa weeye iyaga maanta dhinac gooni masaasada loogu dhiibo la yidhi nuuga, oo weliba inay ictiraafka isaga ah ee ninkani uu sheegayo uu la yimaadayna inay ka hor yimaadeen ayay macnaha ku dhawaaqeen. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirana waxa asaga iyo sidoo kale kabinetkiisa ay yani dadka ay ummadda hor keeneen hadal ay ku sheegeen oo ay yidhaahdeen cid walbo ka hor timaado aqoonsiga muqadiska ah ee laga helay nimankan waxaa weeye koofiyad yarta ah inay tahay arrin ciqaab gooni ah qof walba uu ku mari doono. Balse waxaa weeye Muuse Biixi iyo sidoo kale xisbiga ka gebi ahaanba waa diideen. Waxay soo istaageen cidna lama caburin karo, cidna maanta looma diidi karo in ay ka hadashaay waxa kaga habboon ee maanta Muuse Biixi Cabdi tallaabooyinka u qaaday ah. Bal adaan kaaga tegayaaye, Somaliland sidee kuula muuqataa xaalkeedase muxuu kula yahay? Somalilandse maxaad ku cabiri lahayd oo rajooyinka haddeertan aad leedahay Somaliland way u dambeyn doontaa maxaa ka mid ah? Commentigoos oo kuu furan yahay ilaa ay dhammaadkeeda nala soo gaartay waan kaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaray muuqaalkan la gaarsiiye.